Maarmee mar quraan ku helo helayaalo.
Heesta la yidhaahdo
Heeskaa jeceshahay soo maha?
Ha, aad iyo aad. Heesta inta badan waxaad timaadaa meelaha kamanada qaaciga. Inta badan heestan kaa codsado waad iska garanaysaa dee.
Aad iyo Aad iyo
Heestaas bal mikrofoonka adoo qabsanaya.
Inkastoo anoo hadda Kabanka gacanta ku haysan, laakiin dhib male, afkan ka qaadaya.
Bal halka heestaas bal. Haye, bal afka qaad bal nagu.
Midabkagan murayad u maleeyay sida malaabu macaane, marwa dumar adiga iga mudan, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo helayaalo.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Koley cod laguma gaadhayo, waxa tahay dhal fanaan.
Aad iyo aad.
Bal soo dhawow, adoo bal soo koobaya taariikh nololeedkaaga, halkee wax kusoo baratay, halkee kusoo
Wallahi fanka aniga waxaan bilaabay 2013-da. Fankan waxaan kasoo bilaabay bahalkan lahay, waxaan garaaci jiray bongaha, dadka u yaqaana durbaanka.
Aad iyo aad.
Markaas kadib waxaan galay dhanka maxaa la lahaa heesaha, heesihii odayga aabe madaalihii horada bare aabahii Cumar Cabdulla Shoole heesihiisa qaadi jiray. Marka labada dhan waa isku wada ilaan, waayo kabanka qaaciga waa maxaa la lahaa fan.
Aad iyo aad.
Dhankan maxaa la lahaa heesahan muusigadan waa labadaba waa fan.
Aad iyo aad. Magaalada ku dhalatay?
Magaalada Muqdisho.
Noloshaadii, waxbarashadaadii Muqdisho kusoo qaadatay?
Wallahi magaalada Muqdisho aan kusoo qaatay, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Laakiin waxa waa qof kasta wuxuu iska jecel yahay soo maha, inkastoo hadda booska odayga oo hadda oo fankan uu ka weynaaday, booska odaygana ku jiro. Marka kolley bulshadana isaga dhex jira kolley fanaaniinta hadda reer Muqdisho dadka.
Okay, koox baad ka tirsan tahay mise shaqsi ahaantaadaad?
Waxaan ka tirsanahay kooxdii oo aabbo ku jira, howladii waa beri hooyadii fanka Soomaaliyeed ayaan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkan kalena qaacigan iyo kabankan iyo barnaamijyadan kalena si xirfad kale ayaan ugu shaqaystaa.
Aad iyo aad. Bal haddaba intaanaynu u gudagelin qaybaheena dambe ee barnaamijka, bal waxaan aniga bulshaduba kaa codsanaynaa inaad bal hal hees noogu furto barnaamijka, heesta la yidhaahdo La Dabaala Caashaqa.
La Dabaal Caashiq waa daas managa dhaaftay.
Hay waayahay, tee ku furanaa? Midabkaaga ku furanaa?
Aad iyo aad, midabkaaga saaxiibkay Sid Cali waan salaamayaa.
Sumay harda furno barnaamijka, midabkaaga ku furanaa soo ma?
Haa.
Okay. Bal haddaba anoo mas-uulkaaga ah bulshada, intaanan barnaamijka qaybihiisa dambe usii gudagelin, bal waxaan kaa codsanaynaa inaad bal hal hees noogu furto barnaamijka.
Aad iyo Heeska waxaan ku furayaa midabkaagana maraayad umalay sida malab u macaana marwad dumar adiga iga mudan.
Heesta midhaheeda iyo laxankeeda?
Wallahi miraheedii laxankeed waxaa iskale aabahayga Cumar Cabdulle Ishooli Madaaliyo.
Muusiga?
Muusiga waxaa ku raala Ustaad Cali Bule.
Aad iyo aad. Bal heestaas iyo Axmed Cumar Shuule ayaan idin kala baxayaa. Daawasho wacan.
Kama maarmee mar quraan ku helo helayaalo.
Kaama Maarmee Mar
Mar qura aan ku helo.
Heestaas qisadeeda bal manooga yara.
Ma wallah qisada waxaa la weydiinaa kule odayga la weydiinaa qisada.
Odaya sameeyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haye, bal waxaan soo noqonaynaa su-aalaheeni kale. Fankuma wuxuu ahaa wax hobbigaaga ah oo aad jeclayd? Kolley waa aragnaa dhaxal baad u leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan jeclaan fanka. Waxa waa qofka wax kasta waxa waa qofka hobbigiisa wuxuu jecel yahay wuu u gaaraa soo maha. Fankan muddo badanaa ku dhex jiray, saan u dadaali jiray. Marka dambe waa xariis, Allah u naxariisto, aniga maslax hees ninka uu macnaha ugu qalqaylay, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka ayaa maslaxa saaran baalkan boongaha garaaci jiray. Markaasuu dhahay in shuuliyo iniyo dhal fanaan waa tan nin culus uu ku dhalay maa heesti. Kolley maslax markaa soo fuulay oo inaan heesi kara markaa ogaada maar ayaan heesahan duubay. Hubi ahaan macnaha fankii ayaan Aad iyo aad.
Aad kaga dhabaysay riyadaadii. Waad mahadsan tahay. Wax caqabada ah ma jiray oo aad kala kulantay fanka intaad kusoo guda jirtay?
Ma weliga caqabad ma arkin fanka intaa ku jiro.
Weli wax dhibaato ah kalama kulmin?
May, laakiin fankiya waxa suuqasan mataqaanaa. Kolley hadda kabankan qaaciga inkastoo maanta wax habboonaa leh saaxiibkii Ustaad Abis Kabanle inuu geeska iga fadhiyo.
Wax kulley waxaa jiro rag oo falaashkan wada wataan, kulley fanaan Soomaali dhan hadda fanaaniin wada noqotay. Qof kasta inuu heeso rabaa.
Aad iyo aad.
War marka dadkii waxaa lagu kala saari kara ninkan codkiisa miya Cod miskale falaash oo cod uu kusoo duubtay qofkii.
Mise waa falaash?
Dadka awal maxaa la fanaaniinta hore Xasan Samatar, Maxamed Suleymaan, Axmed Maxamed Camul Kulci waxay ku heesi jireen maxaa la wax leef miskale qofka.
Aad iyo aad.
Marka dadkii waa la kala Soomaali dhan macnaha bad waa lagu wada jiraa, macnaha cunug kasta wuxuu ku leeyahay macnaha fanaan ahay.
Aad
Marka waxaa lagu kala ogaa karaa baalkan qaaciga, inkastoo waxaan rajeynayaa stuudiyan inaan kusoo laaban aniga ustaad Awas Kaban.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Fanka maadaama uu aabaha fanaan yahay.
Aad iyo aad.
Yani marka aad tiri fanka gelaya, yani maxaad dareentay, yani inuu kuu diidayo oo dhanka familka mise inay kuleeyihin hore u socoga?
Maya wallahi, odayga kolley asaa u tumi jiray baalkan la durbaanka.
Adaa u tumi jiray?
Haa, kabanka markuu garaacanayo. Anaa baalkan anoo iskoolka imaaday, waxay wax jooskeena waa hobby.
Aad iyo aad.
Waa u gargaraaci jiray, marka dambena kolley.
Sidii baad kusii gashay.
Aad iyo aad.
Ma xasuusataa waqtigii yani heestii u horeysay ee aad masrax la soo istaagto ama aad isdhihi karaysay markaas heestan fanaan baa tahay oo yani?
Heeskan hadda wax waayo bogtii jacaylka igu soo duxayso, dabkiisoo la shiday baan haddii madan darsadaa, wayla darso dusha laga saare, waxaa iiga darantaa, waxaa iiga darantaa dadku igu direen, igu direen. Kulle heeskaas drama la soo fahmay, heeska ugu horeey waay oo
Oo aad masrax la soo istaagto.
Masrax oo cusub oo Allah waxaa ii sameeyey Maxamed Warsame, abwaankeena Maxamed Warsame Tabantaabo. Laxankan waxaa ku dhalaalay ustaad Allah caafimaad uu xanuunsan yahay Maxamuud Xaaji Cali Gaabiro.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Heestii drama.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badanaa ku duugnaa marka lasi dhegeysto heesta qisadeeda, yani maaday qisa kugu dhacday baa mise waa qisada abwaanka?
Wallahi qisadan qisa kulley abwaan ku dhacda waa soo ma fahmin. Ya waa kulley.
Waa lagu dhibay adiga heesta?
Waa la dhiibay, qaada leedahay heeska, saasaan ku qaaday. Maxamed abwaan Maxamed Warsame Tabantaaba iskale heeska, soo ma fahmin.
Aad iyo aad.
Marka heeska waa la dhiibay.
Ma jiraa fanaanaad jeceshahay, fanaaniintii hore ama fanaaniintii dhexe, fanaan aad ama markaad aad yani keligaa tahay aad hesiis dhegeysato oo aad taageertaa, ma jiraa?
Wallahi way jirtaa, wuu jiraa. Maxaa la adi rag iyo dumarba kolley Allah u naxariistay boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec, Legend Xasan Aadan Samatar,
Aad iyo aad.
Axmed Cali Gaal iyo fanaaniintan dambe, fanaaniin oo ka taageero way jiraan hadda, ninkan la Cawaale Aadan camal.
Aad iyo aad. Gabadh fanaaniinta adiga fanaaniintan hadda ee gabdhaha gabadhee haddii lagugu dhaho hees la qaad aan kaasoo dhex galayay, teebaad dhihi lahayd aan la qaado?
Horta waxaan Wallahi ana gabdhaha kulli horta gabdhaha waa taageeraa inta fanaaniinta ee soo fahmi, laakiin Farxiya Fiska oo kulley Farxiya Maxamed Hebelka Cadaawe oo hal mar barnaamij intaan ku wada dhignay show.
Muqdisho.
Muqdishaha waayo qof wax waaye fanka, wax waaye fankan horta haybad waa wax macnaha qofku iska raadiyo maahan, soo maaha? Marka kulley fanaaniin gabdhaha kalena kama liitaan, laakiin muxariis qofta is leeyahay.
Ma jirtaa hees aad yacni oo odaygu qaaday oo aad soo cusboonaysiisay oo yacni meelahan masraxyada oo kale aad ka qaaday?
Way badan yihiin wallah, laakiin
Heestee ugu jecesha?
Heeska ugu jeclahay kolley adi heesihiis kalama liitaan, laakiin heeskiis laakiin dadka hal heesay jecel yihiin oo lahayo heeskaas, inkastoo dhanka dumarka u roonin oo daadisay tahay waan kaa dardoosay dusha iga xagan la dabalacaasha.
Aad iyo aad.
Kaa daldoorsaday dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa.
Anigii waa bacaarari gaar heesta sidan oo dhan miya hablaha ula dagaalamaysa? Caadi maa, waaba kici gaadhabe. Waad mahadsan tahay. Haddaynu halkaa kaga nimaadno heestaas La Dabaalo Cashaqa, Axmedow, haddaan ku idhaahdo ama yacni dooqe jeclaan lahayd, yacni qofku maaragtay gabadh marku dooranayo oo kale, hadeer gabadh aad guursanayso oo kale, Dooq maxaad ku jeclaan?
Gabar oo Gabar oo asluub oo diin haysato, akhlaaq fiican ya.
Akhlaaq iyo diin maad ku raacdaa?
Akhlaaq iyo diin ha. Qurux wax waaye kulley, wax waaye qofka bini'aadamka quruxda lagu sheego waa qalbiga, sax?
Aad iyo aad.
Hmm?
Aad iyo aad. Heesta la dhaho Ifraax.
Idilkooda hablaha kacaya adaan kaa ishaarto, eegi maayo gabar kale inta.
Heestan ana lagu raaligelinayaa miya?
Kulley waan kaa dabda la dabal cashiqa maraysa mugta ya.
Hadda laakiinse waxaa la dhahayaa cadaan hablahaba yani ugu firoon miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raaligelin way socota.
Aad iyo
Haye, bal waayahay, heestaas ee midhaha iyo laxanka iyo muusiga.
Wallahi ereyada iyo laxamka iyo muusiga waxaa iskale madaaliyaha howlada dira Cumar Cabdulle Shooli oo inta aan ka salaamay TV-ga, aan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Haddaan fursad halkan kaas iyo ka salaamsa halkan.
Waxaan ka salaamayaa horta farsamayaqaaniinta kulligood iyo si qaas adan ku salaamayaa. Iyo waxaan inta ka salaamayaa aabaheyga Cumar Cabdulle Shoole oo hadda ku nool magaalada Muqdisho, si khaas aan u salaamayaa, iyo walaalaheyga carruurteyda la dhashteen. Iyo waxaan inta ka salaamayaa kulley fanaaniinta oo dhan lama gaari karo macnaha salaanteeda, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta magacayga iyo muuqayga taqaano si khaas aan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Iyo alustaad Cali Buule iyo saaxiibkay Abees Kabanla oo aan jeclahay barnaamijka dambe inaan anigoo kabanka iyo bongaha wadan inaan kusoo laaban.
Aad iyo aad.
Si khaas aan u salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gunta iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaysa anigoo Kafee Daahir Ibraahima.